Markaa Kulmiyada dee waxa ka xumaaday uun ee shaksiba xumaanine, waxaan ku ereeyey hadduu Ilaahay ugu celiyo shaqaalihiisa oo dhan, hadduu bedelo Nuux Taanina ka bilowo, dee wuu sii shaqayn karaa, moogta, oo Ilaahay wuu ugu celin karaa 5 sano ee soo socotana. Ilaahay qofka wuu ugu celin karaa oo warqadiisaasaa xukunto.
Warayna habaarin iyo war ninku habaar culusa haye.
War ma habaan cuslii dee, anigu imika horta gobolka Awdal haddaan saan u badannahay imika dee waanu taageersanayba horta Kulmiyo. Sheekadu waxay soo dhegayso dee, annaguna shaad saajin baan taageersanay oo ninku waxa ku jira waa inuu sheegaa.
Waay.
Awdal ma tiida Cali Xaydh baan ka soo hadlaya dhe, waxaa tahaa reer Cali Xaydh baan ahay dhe.
Waran.
Cali Xayr may, Cali Xayr maye, nin Jibriil Olisaan ahay oo Muuse Bixiya saajin taageersan. Inaad runtaan sheegayay dhegaysee, ninka Garxajiisa walaalaa le horta i dhegayso, ninka tiisa ubaa laga saaraa.
Waay.
Markaa sanadahan ku horreeyeyna weligay ciraan taageersanaaye gab.
Haye.
Toddobaadkii u dambeeyey intan imika igu dhalatay aan kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkuma xubadee waxa gudihiisa ku jira markuu sheego ceebna maaha.
Ha ha ha, waa lagaa caawin karaa xataa hadday barobal tahay waxaasi ku soco.
Dee waa problem gobolka Awdalka ugu badan ee
Dee maya ka
wixii uu saajin noo heli lahaa iyo codkii oon saajin wada siinan rabna annagu horta markaan runta sheegno.
Waaye, toddobaadkan adiga oo dhan bay ku dhalatay mise adun bay kugu dhalatay toddobaadkan?
Dee gobolka Awdalba annagaa majority ka ee Jibriil ba majority ka eh gobolkabe.
Waxaad tiri markii hore Ciran taageer jiray, toddobaadkan waxay ku dhalatay iska taageer.
Wallaahi eeg eeg, waxaan ku yidhi in adeerka xisbigaas ku jiray weligii uu taageeri jiray.
Su-aasheedu waxa weeye Su-aasheedu waxa weeye, adeer, muxuu ahaye, haddii aad wadani taageer jirtay, Ciraa taageer jirtay, ay toddobaadkan ku dhalatay inaad Kulmiyo taageerto saad sheegtay, mareer Awdal oo dhan bay toddobaadkan ku dhalatay markaa iyagana mise adigoo keliya kugu eg tahay?
Dee aniga unbaa sheegaya, anigu laftayda baa sheegaya. Dee ma wixii Jibriil Yoolisana war warqadiina haddaad siinaysiin saajin siiya, saajin ama cadaaba hata ama janna hatee, saajin meeshuu jooga siiya ayaan ku idhaa runta unbaa laga sheega hadalke.
Wareedha in lagu afka sharooto lagaaga xidhay xaggeed ku nooshahay? Keligaa u cogee, laakiin Jibriil Yooniska wasakhayninte Kulmiya.
Mayana wax reer reer kale riixanayo saxayn markaan arkay baan aniguna liyo ficilid uu taa iga siiyo, xumaan kale iguma jirto.
Ma maqashay ninkii Fircoon la odhan jiray baa tolkii kaxeeyey markaas cadaabta ku shubay, ma maqashay?
Astaghfirullah, ilaah wana gelin.
Tolkaa intaad kaxaysa Kulmiyaha ku shubin baan ku sheegay saajin line.
Dee wuxuu haddayna Ilaahay
Gabadha gobolka Awdal way kaa soo dhacda dabay waay gabadha gobolka Awdal laga siino sii daayeen daaray ninkaas.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa awowo.
Ku soco.
Jibriil Yoonis uma hadli kartid, anay awow yihiin. Fusta la soo riixaa tahay. Annaga ninkii badayada inoo dhaxaysay inuu gada doonayey oo dhulkayaga inuu gada doonayey iyaad ku leedahay waa saajin baa la soo. Saajin muxuu yahay? Saajin waa horgale. War anu hal wasiir baan lahayo gaashaandhiga, markuu arkay kubaddii loo dhigay iyo dhulkii ku jiray waa kiis casiilay. Aad ma is casili kartaa? Waa maya. Ani Jibriil Yoonis wax maan weydiin karaa? Waa maya. Habal casaab iyaa joogta, bahabal casaab cid kastaa joogta. Ad wax lagaa weydiinay ma jirto, afkaagaad ka hadashay. Aniga Kulmiye igumaba soo hadal qaadi kartid oo dhulkayga inuu gada doonayay.
Adeer Salaamu calaykum. Annagu dee Somaliland danaciisa kama hadlo inaad meesha aad leedahay ilaa Ingiriiskan ku qoranaheed taa ada ka hadal meesha anaa ka majority.
Oo daalan maxaa ka hadlaynaa? Yaa.
Muudka, muudka, muudka xaji awow, muudka xaji, xaji.
Wadani qabiil maaha, wadani qabiil maaha, waa qaran. Anoo Ciise u doodaya, dantaydaan ka arkay, dhulkayga inuu ii badbaadinayaan ka arkay, inuu ixtiraaf ii keenayaan ka arkay, inuu dadka midaynayaan ka arkay, in intii kala yaacda uu isku keenayaan ka arkay. Markaasaa ila daba socotaa Muuse Biixi oo Oromo ii keenaya oo badayda qaadaya oo dhulkayga iga qaadaya oo na kala goynaya oo isku kala diraya. War haddaad wax kuu dhiman yihiin, war annagu dadkoo dhan baan baryaynaa. Waar doqon baa mooda meesha lagu ficiltamay lagu kala tegayo. Waar annagu SSC baan leenahay. Walaalayaalow, maanta waan inii baahannahay, gacantayadii baan eednay. Muuse Bixi waa ninkii Burco noo soo joogsaday eena yidhi 7 sanood kahor gacantiinaad eedaysiin, waan eednay.
Adu maadaa hadli karaa? Maanu maanaa hadli karaa? Annagoo nool yaa baddayada iyo dhulkaygii la iibshay. Dadka kale waa la guumaystay, innaga waa layna gadayba. Maxaad ka hadli? Annagoo dhan Awdal iyo Salal.
Ilaa Asalaamu calaykum, waxaan ku idhi.
Waa naga aamus, ana soo dhexgeli, hadhow waad hadli. Annagoo dhan Awdal iyo Salal waxaan nahay Wadani. SSC baa soo hadhay. Doqon baa mooda meeshii lagu ficiltamay. Walaalayaal, midna soo dhexmaray ninka muslimka ee systemka iyaa inila dagaalam. Reer Sheekh Isaaq inilama dagaalam, Ciise inilama dagaalam, Gadabuursi inilama dagaalam. Waa lana soo lugooyey, waa lana soo lugooyey. Waa qof bila'aanu cadowga rasaasaa ku rideen, maadaamuu cadow yahay uu Oromo noo keenay, qoomiyad aan garanay noo keenay. Walaalayaal, noo codeeya, sidaa noogu codeeya, noo soo saara Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, noo soo saara. Waa ninka diblomaasiga, waa ninka ictiraafka noo keenaya, waa ninka miiska adduunka garaacaya, waa ninka meel kastaba maraya, ninka jaahilka ee laba aafadood isku diraya, ee geelii dadkii wada isku diraya, ee magaalooyinka gubaya, ee maxay adana genocide ka samaynaya. Ilaahow naga qaba maan leenahay. Wixii soo hadal qaada yaa soo haray iyo horgal. Saajinaa lasoo doorto, saajinoo aa milyan la siiyoon ogahay, amba 15 malyuun buu siiyey. Maxay adanay Xasan Sheekh 5 milyanna Saylac buu siiyo, 10na saro buu siiyey. Maan ka hadlay, waan ka qaatay, waana ka dhaansaday, umana joojinayo. Annagu ictiraaf baan rabnaa, Somaliland oo isku duuban baan rabnaa, intii loo dhiibaan rabnaa. Ninka keenaynaa waa Wadani. Wasalaamu calaykum.
Barakaat bal afka ii furbad maceeyo gooraha waan aamusnaaye.
Ku soco, ku soco, ku soco,
War horta asalaamu calaykum, aniga yar baa yadhe, waxaan idin idhi.
Bedrow iyo waxaad moodaa
Horta annagu dhegayso, horta bal intaan dhamaysteen sugtee.
Dee Bedri.
Annagu horta inuu Cara ninkii cadaaladda yahay Garxajis inuu dadka cadaaladda yihiin wax wadi lahaa ma garan li'in kowri.
Inaad halkaa Haye.
Laakiin ninkaad taageeraysaa waxaad u raacdeed u taageeraysid hadduu ma inoogama badno oo 100% baan ku faraxsana annagu. Cira hadduu helana waxbuu qalloocina xitaa ma qabno.
Haye.
Muuse xitaa wuu isragi karaana waanu qabnaa ee dhegeyso.
Haye.
Hadduu isrago annagoo wax u tarayna laga faa'idana xitaa ma qabnay. Run baan anu kuu sheegaya garo oo waanu galla oo imika madaxaan kula jiraaye. Waa sidaa oo taageeray oo dhan laysku kayo wada raaci Cirada, laakiin iyadana haddaan wax ku taageerina ducaan ku taageeraya.
Marka mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo danaha deegaanka ka soo jeedo eegi maysaan, nin baad eegaysaa.
Dadkii baaba nin wada eegay, anoo haddii maxaan ku qabaa?
Dr. Maxamed Cabdullaahi kala socdaa.
Aan siino abti ninka boqorka ayaa in badan sugaya oo kasoo jeeda deegaanka.
Waan idin salaamay.
Deegaanada ku jirnaa.
Nimaya horta in badan baan caawa aamusnaayo.
Waxaan ku jirnaa deegaanadii barigaan ku jirnaa, si galbeed ku soco, ku soco.
Waa nin galbeeda baan hay. Horta caawa in badan baan aamusnaayo, bahasha dhiishu si wanaagsan bay u culnayd. Geedkii lagu culayun baad moodaa in ninkaa Samaroon la yar hallaabay baad moodaa oo baashii godkaga ku riday siyaasadda ahayd aynu soconnay iyo dalkaynu doonaynay inaynu xoreyno, aynu midayno. Inanta Ilhaan laftarkeedu kamay roonaan, mid baana kaga yar roonaan oo Ilhaan si wanaagsan bay u hadashay. Waa inan aad iyo aad u caqli badan. Waa maadaamay tidhi war heedhaa xabad laysku rido maanta, waxa ugu qaalisan fartaa iyo kaarhkaasaa ugu qaalisane hartiyowna siiya codka. Horta aad bay ugu mahadsantay, laakiinse Ilhaane mid baan inaabti ku odhanaya, adigoo xisbigaa Wadaniya sibaa naloogu yar cambaareeyaa laftarkaagu inaadeer calankii Soomaaliyana waa seetaayo. Waxaana lagu idhahdaa Soomaaliya ay Wadani dadka ka xidhayaa. Bahalkaa haddii ay kaa dhab tahay wadaninimadu, inaadeer Allaha ku sharfee, bahalkaana noo soo yar bedel. Niyow dood baynu ku sii soconnay ahayd harti taasi inay soo dhammaataan u malaynayaa. Tan aad soo wado bed macaaneeyo baan horta u soo koro. Waxaan jeclaan lahaa baasha in la yar joojiyo waqti xasaasi oo arrimaha qaar in badan laga yar aamusaa ay qurux badan too sidii ay xeeg xeeg ku noqon lahayd ilkale ku nabadgeli lahaayeen ay tahay inaan laga hadal maanta maadama ugu jirtaa dagaal iyo Somaliland ay gasho, sababtoo ah dad badan oo innaga inaga mid abaa waxay u arkaan haddii dagaalkaa la geli waayo in iyaga loo jeedo.
In iyaga la colaysanayo ayay u arkayaan. Marka in tafaraaruq dhexdeenni uu yimaadun baan anigu u arkaya, waayo intii xumayd baa fara badan social mediaha joogta. Taataa halkaasaan kaga gudbaya. Tan labaadee, ninkan Muuse Biixi dalka ka damacsan yahay cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Qolka in badan xisbi baan uga ololeynaa, dadkana dhaliilahooda iyo axsaabta waanu sheegnaa. Nimankaa hoggaanka haya xaq baa loogu leeyahay in loo sheego dhaliishooda. Dadka hoos wax ku soo qorqoraya waxa qabanaya xeerka Muuse Biixi maanta haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qabto xilka, waxa ballan ah oo qabanaya in maxkamad lasoo wada istaajiyo kooxaha aan qabaa'il yahay cidna aan weji u dhigan, qaranka weji u dhigan, iibinaya baahidu wado, in maxkamad lasoo taagaa horta u taalla. Waa midda saddexaad aan doonaya inaan idin idhaahdo. War ajenda marka la ololeynayo ee xisbi loo ololeynayo, la isku aragti yahay ee aragti caafimaad qaba lala doonayo qarankan aynu hormuudka u nahay innagu ee farta ugu codayn doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo, halka aynu u wadno sida quruxda badan ee inanka inaga soo horjeeda ee aan naga aragtida ahayn aynu caqligiisa u kasban lahayn. Waa inaynu horta jaaniskaa bixinaa, waa inaynaan si inamadan yaree social media ku jira ee badaa badaa reer hebel buluubala waxaa ka sheekeeya inaynu aragtidaynu qaba aynu waraysano, ta aynu wadno aynu ku qancino. Haddii uu caqli leeyo oo aqoon iyo dareen iyo dadnimo iyo laxajeclo qarannimo ku jirto, waxaan ogahay inuu inala qaadanayo, inaynaan la qasan. Ninkan Bedri waxaan leeyahay, Bedriyow, maanta kamaa talin dantii deegaankaaga, sharaftaadii, cisigii Somaliland midna kamaa talin. Marka aad leedahay maanta 2024 17-kii ilaa maanta silaca Somaliland kacakufka ay gelayso inagoo arkayna, haddii aad stiil tidhaahdo Somaliland oo dhan baa nin wada eryanaysa, in adeer wax allaala waxaad guya jirtay ma jirto. Haddii gugaa jirtay mooyaane aanu garaad kuu kordhin, ilan geed waxma dhaantid baa gaariye laga hayay. Niyow istaaqfurlaysoco, shaydaan baa kaa keenay baan ku leeyahay. Ummaddana xumaan ha u horseegin. Wabilaahi towfiiq insha Allah. Kule aniga way goor dambe waxaan jeclaan lahaa inaan idinka sii baxo. Inantaa Ilhaana iga raali aragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si wanaagsan baad u hadashay.
War si raganimaad u hadashay horta waan ogsaanay kowdhe.
Si fiican waa warhayo maaragtay kor.
Sida madaxdaad u hadashee.
Ukaadi inta beri isheeg muxuu ahaa Badri, ukaadi ukaadi ukaadi. Shay suldaanka qolkaa suldaanka u qoran yahay muu hadlin. Waxaan malanaya xabaarna meesha saaran yahay. Suldaan, hadal. Adi kale waxaanu siinaynaa, waanu kaa wareejinaynaayo. Ku soco, ku soco, ku soco.